Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni Madasha Qoyska. Maantay cinwaankeenu wuxuu ku saabsan yahay mowduuc muhiim ah, saameynta dood wadaaggu uu ku leeyahay xiriirka labada qof ee xaaska ah. Dadku markay xaas yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax isugu daro oo ay isku bannaystaan maaragtay sharciga Ilaahay oo uu dhex maro xiriir qoys, waxay wadaagayaan nolol saacado badan ay wada joogayaan. Sidaa darteed waxaa jirta laba qof oo wada nool way wada hadlayaan, sidoo kale waxbaa dhex maraya. Allah subxaana wa tacaala markuu la dardaarmaya ragga wuxuu leeyahay: "Wacaashiruuhunna bilmacruuf." Waxaad maaragtay ula dhaqantaan oo la mucaasharootaan si wanaagsan. Macruufku waa wax wanaagsan oo aan qofna dhibaynin. Sidaa darteed mucaasharada wanaagga ah waxaa ka mid ah inay dood wanaagsan yeeshaan, arrimahood ay ku falanqeynayaan. Intaan ku jiray qoyska iyo arrimihiisa, waxaan arkay saameynta negative-ka ah ee qalloocan ee ay leedahay markay dooddu xumaato. Burbur badan oo qoys ah oo dadkeenna haysta wuxuu ka yimid dood xumaatay. Dadkeenna Soomaaliyeed, walaalayaal, ma yaqaanaan sida ay uga doodaan arrimahooda iyo siday u falanqeeyaan. Qofka aan doodda aqoon waxaa lagu arki karaa in uu dagaalamo ama in uu difaac xirto, inuu diido inuu xaqiiqda caddeeyo ama inuu diido inuu qanciyo qofka la nool. Nolosha qoysku waxay farxad ku yeelan kartaa labada qof markii ay ka wada hadlaan arrimaha noloshooda haysta. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa labada qof mid inuu dood furo, midna oo doodda xiro. Taasna waxay keentaa in isfahamkooda uu sii xoogaysto. Waxaa jira markii hore labada qof kala duwanaansho u dhexaysay oo aysan isku fahmi karin afkaarta iyo habka loo idaareynayo nolosha qoyska. Mujtamaceenna guud Soomaali ahaan waxaa aad iyo aad gaab inooga haystaa dood wanaagsan, maxaa yeelay communicationka iyo xiriirka iyo doodda wanaagsan waxaa caruurta lagu tababaraa xilliga school ageka ay yihiin, sanadaha hore ee dugsiyada dhexe. Sidaa darteed markii ilmihii uu intaa ku weynaado, wuxuu noqonayaa qof aan cidna u ogolayn inuu dood la furo iyo inuu qanciyo. Sidoo kale, walaalayaal, waxaa aada u hooseeya waxa la dhaho persuasion skills, xirfadaha qof aad qancin kartid ood ka dhaadhicin kartid fikirkaaga, amase aad usoo bandhigi kartid caqli intelligent ah aad kusoo bandhigayso qofkan in aad adigu saxsan tahay ama inay sidaas tahay noloshu. Sidoo kale waxaa aada u hooseeya taxliilka, qofku inuu wax taxliiliyo. Markii dhibaata dhacdo waxaan inta badan ku mashquulnaa inaan is eedeyno, qofba qofka kale uu eedeeyo, waana waxa maantay nolosheenna qoyska ka dhigay mid aan marna la aqbali karin. Walaalayaal, aadanaha wuxuu u baahan yahay dood wanaagsan. Aadanaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey af iyo hadal iyo oraaha isku fahmayaan. Luqadaha iyo wadahadalku wuxuu inaga caawiyaa inaan fahanno xaaladeenna iyo in qofba qofka kale uu la wadaagi karo nolol farxada. Dood wadaaggu, walaalayaal, waxay fursad siinaysaa in labada qof ay maaragtay isu fahmaan, xaliyaan dhibaatooyinkan adduunka ka jira. Dunidan iyo noloshan waxaa jira caqabado iyo dhibaatooyin ku hareereysan oo saameyn ku yeelanaya. Haddii aysan helin labada qof iskaashi iyo dood wanaagsan, qofba qofka kale uu soo jiito, isla markaana uu maaragtay xaliyo mushkiladihii si guud loo wada xaliyo, waxaa imaanaya complication, caqabado waaweyn oo saameyn ku yeelanaya xaaladda qoyska. Abidardaa radia allaahu canhu wuxuu ku yidhi Umu Dardaa radia allaahu canha, wuxuu ku yidhi: "Idaa ra'aytinii qadba, haddaa aragtid anoo caraysan, isoo cari celi oo isoo celi. Haddaan ku arko adoo caraysan, waan ku soo celinaya, haddii kale ma wada joogi karno." Wuxuu ula jeeday saxaabiga jaliilka, asxaabtii rasuulka ka mid ah sala allahu calayhi wasalam, bini aadamku inuu leeyahay dareen uu mar xanaaqi karo, marna faraxsan yahay. Qof 100% ah oo maalin iyo habeen caadi ahaan kara ma jiro. Duruufaha nololeed ayaa bedelaya qofka oo ka xanaajinaya. Wada noolaanshaha ayaa waxay keenayaan in aragti kala duwanaansho aragti ay meesha timaado. Qof ka mid ah ayaa dareenkiisu kici karaa xaalad la soo gudboonaatay awgeed. Sidaa darteed waa lama huraan in aan baranno qofku markuu xanaaqo inaan lagu sii digan ee la soo caraceliyo, laguna caawiyo suu u noqon lahaa qof normal ah oo maaragtay aan ka soo celino xaaladdii uu ku jiray. Xanaaqa iyo qofka oo casabiyo iyo nervous dareema waa mushkilad, waxayna culummada nafsigu ku sheegeen inay tahay waali xilli kooban jirta. Sidaa darteed qofkii waalida xilliga kooban jirtay ku dhex jiray.
Haddaan ku sii dayno, waxaa dhici karta waxyaalo caqli xumo ah iyo tallaabooyin qoyska halis ku ah inuu sameeyo. Muddo kadibna markuu caadi noqdo, uu arko khaladaadkii uu galay iyo saamaynta ay yeesheen. Marka walaalayaal, sida Abidardaa uu sheegayo, waxaa qof walba uu baahan yahay xaalad kacsan markuu ku jiro in la soo cariceliyo. Dood wadaaggu ma ahan in la iska xanaajiyo qofba qofka kale uu maarata qodqodo ilaa uu xanaaqo. Ee waxa weeye markii la doodo, dooddu hadday xumaato in la xiro, markii dooddu fiican tahayna in la wado si labada qof ay isula qabsadaan. Walidaalik mararka qaarkood waxaad arkaysaa dadka aadka u sheekaysta oo doodoodu badan tahay oo arrimahooda falanqeeya oo qofba qofka kale soo carceliyo, waxay deg deg isula qabsadaan xiriirka qoyska. Dadka doodda diida oo diida inay wada hadlaan, noloshooda waxay ku baysgareeyeen qof walba anaaninimo iyo inuu naftiisa noolaado. Waxaanay dhahaan culummadu, xiriirka mar kasta uu ku dhisan yahay sidaasoo kale, waxaa dhici karta burbur qoys iyo inay labada qof noqdaan dad aada u kala fog. Marka labada qof sheekadoodu badan tahay, arrimahoodana falanqeeyaanna, waxaa aada u kacaya rate-ka adjustmentiga ama adoptionka, isla qabsiga nololeed ee ay gaari karaan. Sidaa darteed waa lama huraan in, ma garanaysaa, ay dadka lamaanaha bartaan doodda say ugu xalinayaan noloshooda dhibaatooyinka ka imaan kara. Waxaa kaloo jirta mararka qaarkood waxay dhahaan culummadu, labada qof heerka dood wadaagooda iyo sheekada ay leeyihiin ayay xiriirkoodu noqdaa. Mar kastoy wada sheekaysigoodu badan yahay iyo mar kasta oo doodoodu ay badan tahay oo ay ka fekeraan arrimahooda oo ay is-idaarsadaan aragtidooda, mar kastoo isfahamkooda xoogaysto, markaas waxaa imanaysa inay is aqbalaan. Sidoo kale waxaa kor u kacaya jacaylkooda. Waxyaalaha dooda wanaagsan ay xaliso waxaa ka mid ah ismaandhaafka inay xaliso. Labadan qof ee laba guri kusoo kala barbaaray waxaa u dhexeeya gap, yacni fajwa, yacni aad bay u kala fog yihiin dabci ahaan iyo nolol ahaan iyo fikir ahaan intaba. Sidaa darteed markii la isu keeno inay wax wada xalistaan, arrin sahlan ma aha. Sidee bay markay u gorfayn karaan arrimahooda? Waxay ku gorfoon karaan inay dood wanaagsan yeeshaan. Dood wanaagsan ayaa waxay ka qayb qaadan kartaa yaraynta mashaakilka. Mashaakilku ma dhammaanayaan. Dhalinyaro badan ba waxay weydiiyaan, maxaa kalifay in qoyska dhibaatooyin maalin walba haystaan? Qoysku waa unug weyn oo aada u culus oo muhiim ah in la horumariyo iyo in mashaakilkiisa la yareeyo. Hal qof iyo laba qof ma xallin karto. Waxaa wax u baahan policy makers ama decision makerska ee dal u baahan iyo dad sociologyga bartay iyo cilmi nafsiga inay dejiyaan habka bulshada iyo dhaqankooda loo saadaalin karo, dhibaatooyinka haystana habab lagu xallin karo, iyadoo la isticmaalayo dhinaca manaahijta, iyadoo la isticmaalayo wacyigelin iyo systemka qoyska. Dooda wanaagsan, walaalayaal, waxay qeyb ka qaadataa yaraynta marka mashaakilka. Marka haddaad aaminsan tahay inay mashaakil qoys iman karinin, waa arrin khaldan oo fikir ah oo kugu jirta. Maxaa yeelay markii labadan qof dhibaata dhex marto oo mushkilad ay dareemaan, yacni oo ay labadoodii bartaan inay xalistaan, dee mushkiladdii way yaraanaysaa. Laakiin meesha kama baxayso, duruufihii nololeed ayaa jira, waxyaalo badan oo nagu hareereysan oo factors ah ayaa saameyn ku yeelanaya. Marka lamaanuhu dood ay yeelataan arrimihiina, waxaa kobcaya xiriirkiina nololeed. Waxaa la dhahaa dooddu, walaalayaal, aadanahoo dhan baa u baahan. Annaga hadda laakiin azmada ina haysatay dhibaatada waxaa ka mid ah, xataa siyaasiyiinteenna dood fiican ma yeelan karaan. Intooda badan hadday doonaan in la waraysto xataa way dhibsadaan. Maxaa yeelay doodda oo dhan ayaa waxaan u aragnaa dagaal. Taasaa marka waxay keenaysaa in nolosheennii ay noqoto mid mucaqad ah. Qofka in su-aal la weydiiyo oo, ma garanaysaa, noloshii laga weydiiyo ama mushkilad taagan laga weydiiyo, waxay qofkan kale ayay ka caawinaysaa inuu biskoodo. Mashaakilka qoyska dhibaatooyinka ragaadiye waxaa ka mid ah cudurro nafsi ah iyo cuqdad iyo qofka wax uu qarsaday oo uu u sheegi waayo qofkan kale. Waana mashaakilka complicatedka ugu adag ee aan la xallin karin, xataa la taliyayaasha qoysku ay ku wareeraan. Laakiin qofku markuu hadlo, marka hore 30% wuu nafisaya. Markii qofkani qaabilo, aqbalo mushkiladii oo uu kala hadlana, 30% kala xalismaya. 60% hadday gaarto, dee wax walba way sii hagaagayaan markaas. Laakiin qofkii markuu aqbali waayo iyo kana uu qarsado, mushkiladdii waxay noqonaysaa mushkilad ka weyn intii la filayay. Walaalayaal, dood wadaaggu wuxuu kobcinayaa isfahamka sidaan sheegnay. Sidoo kale wuxuu abuurayaa jawi isu dhowaansho. Mararka qaarkood waxaa dhacda laba qof markay mushkilad qabsato xaas ah oo mid aamuso, kan kalena uu aamuso, waxaa dhacaysa in cuqdad ay bilaabato. Waxaa fiican kan aamusay maahane kan kale inuu dhaho, "Maxaad u aamustay?"
Xiriirkeenna iyo nolosheennu sidaasay ahayd, maxaa kugu dhacay? Mushkiladda ku haysata maxay tahay? Ma ka sheekayn kartaa waxa ku haysta? Hadduu qodqodo, waxaa laga yaabaa inuu hadlo. Markuu hadlana uu nafiso. Laakiin maxaa dhacda? Mid markuu aamuso, inkan kalena uu sidoo kale aamuso. Inta badan ragga ayaa aamusa, laakiin dumarkana sidaasoo kale way aamusaan, way qarsadaan mashaakilka ad adag oo maskaxdooda capacitygooda ka adag. Sidoo kale dood wadaagga waxyaalaha caqabadda ku ah waxaa ka mid ah, annaga caado uma lihin, yacni taariikhdeena marka la fiiriyo, qofku inuu mushkiladii qof kale la wadaago. Xoogaa nooc dadka badwiga ah xayaatadoodoo dhan privacygooda aad bay maaragtay u adkeeyaan, iyagoo ceeb u qaba. Laakiin qofku hadduu la talin dalbadoo kale dhaho mushkiladaas ay haysata, techniques maxaan isticmaalaa oo la caawiyo, dee wuu tababaranayaa oo wax badan baa iska bedelaya. Dood wadaaggu, walaalayaal, ma ahan in la isku eedeeyo. Waxaan arkay dadka markay xaaska yihiin way is eedaynayaan. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay, "Adiga ayaa nolosheenna problemkan kow ka ah." Iyaduna waxay dhahaysaa, "Adaa dhibaatadan oo dhan ka dambeeyey." Laakiin labadoodaba mushkiladda aasaas bay u leeyihiin. Maxaa yeelay mushkilad hal qof ka dhacday ma ahan. Mar haddii family aad tihiin, mushkiladdan labadiinaba way haysataa. Haddaad is eedaysaanoo qofku uu dhaho hebel baa waxaasoo khalada leh, waxba ma xalismayaan. Waxay noqonaysaa keliya inaad wax saxda ma rabtide, qof baa rabtaa inaad eedeysid oo iska dhicisid. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa inaan ogaano qiimaha dooddu ay u leedahay xiriirka qoyska. Bulsho ahaan way naga maqan tahay. Waa inaan baranno in caruurtu xataa u baahan yihiin inaan barno alxiwaar. Maxaa yeeley mashaakil badan ayaa lagu xallin karaa doodda wanaagsan. Hadday dood wanaagsan tahay, xataa caruurta teenage-ka ah haddaad barto inaad la doodo, waxbarashadiibuu ka istaagay, waxaad dhahaysaa, "Maxaad waxbarashada uga istaagtay?" Markuu su-aal kaaga jawaabay, waxaad leedahay, "Maxaad rabtaa mustaqbalka inaad noqoto? Waxbarashada ma adaa ka faa'iidayay mise?" Marka sidaasoo kale aad u naqdiso su-aalihii uu ka jawaabo, maskaxdiisa aad u dirto fariimo, fariimahaas marka way bedelayaan. Laakiin haddaa cunfi iyo dagaal isticmaasho, waxba ma tarayso. Marka dooda wanaagsan, walaalayaal, waa mid abuureysa in qofkan uu xalisto mashaakilkiisii iyo inuu naftiisii la khidaabo, mushkiladiisiina uu maaragtay uu ku xalisto. Dooda, walaalayaal, dad badan ayaa neceb. Waxay u haystaan dooddu inay tahay taagdarro, ragga iyo dumarkaba. Haddii dood la furo oo inuu qofkan la doodo, uu dhaho waxaa iyo waxaa iyo waxaa maxaan ku xallin karaa, waxay u haystaan taagdarro. Qofkii dooda looga adkaadayna in la jebiyey camal, nooc siraacay u fahansan yihiin. Annagana taariikh ahaan dadka yaga waxaa jira erayo badan oo saameyn ku yeeshay oo ah dagaal in lagu jira camal inay tahay familigii. Waa waxa farxadda qoyska yareeyey, walaalayaal. Marka waxaa la rabaa in doodda aanan u haysan maaragtay inay tahay taagdarro ama qofkan lagu khasbayo ama aanan u arkin legdan lagu kala adkaanayo, balse inay tahay aragti la isdhaafsanayo, qoyskana muhiim ay tahay, uusan shaqayn karin dood la'aan. Sidoo kale waxaa dhacda waxyaalaha doodda saameeya waxaa ka mid ah mashquulka badan ee ninka, tusaale, iyo hooyada oo guriga mashquul badan ku haysto. Markay iyaduna mashquusho, isaguna aada u mashquulo shaqo bannaanka ah, caruurtana laga mashquulo, labadoodu markay isu yimaadaan waxaa imanaya gurigii in mashaakil badan ay ka yimaadaan. Gurigii markay mashaakil badan ka yimaadaan, saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka waxaa la rabaa dadka mashquulka badan inay fahmaan inay shaqada badan leedahay stress. Mar kastoo stress ratekaagu kaco, stress iyo diiqad iyo culays maskaxeed aad dareento, mar kastoo stresskaagu kaco, mar kasta oo relationshipka uu saameyn ku yeesho. Sidaa darteed waxaad u baahan tihiin haddaad doodaysaan, xilliyada ugu wanaagsan ee aad doodi kartaan waa xilliyada maalmaha aad nasanaysaan. Sidoo kale waxaa la rabaa inaad shaqooyinkiina intaad qorshaysataan aad wakhtigiina isu beeqaamisaan si uu wakhti qoyskiina ugu soo haro. Maxaa yeelay aabbaha iyo hooyada carruurta ka mashquulsan waxay carruurtu jeexanaysaa waddo kale. Qodobka ku xiga waxa weeye qofka ka cabsada inuu soo celin guuldarrooyin hore. Waxaa dhacday nin iyo xaaskiis baa dooday. Markay doodeen ayaa doodii ku adkaatay, waa lagu kala tegey, waa la isxumaansaday, xanuun badan iyo dhib baa ka dhacay. Mar kasta oo doodii lasoo hadal qaado, mid ka mid ah ayaa wuxuu u qaadanayaa in balaayadii waagii dhacdoo kale dib loo soo celinayo. Marka taas ayaa waxay keentaa inuu qofku ka digtoonaado dood adag oo soo martay ama dood noloshooda xumaysay ay dhibaatooyin ka dhaxleen. Maankiisa ayaa wuxuu gelinayaa taariikhdii hore oo doodda. Sidaa darteed ayuu ka cabsanayaa, wuxuuna ka digtoonaanayaa in dood la sameeyo. Sidoo kale waxyaalaha doodda xumeeya waxaa ka mid ah labada qof jacaylkay isu qabaan oo hooseeya. Nin iyo xaaskii way isjecel yihiin, laakiin jacaylku marna wuu kacaa, marna hoos buu u dhacaa. Mar kasta oo sanawaad badan aa wada nooshihiin, hoos buu u dhici karaa. Mar kasta oo isku cusub tihiinna inuu sarreeyaa dhici karta.
Mar kastoo takaaliifta noloshu badato, jacaylku wuu maarata hoos buu u dhacayaa. Mar kastoo takaaliifta nolosha iyo dhibaatooyinkooda yar yihiin, jacaylku wuu sarreynaya. Arrimahaasoo dhan, factorieskaasoo dhan ayaa saameyn ku yeelanaya labada qof ee xaaska ah jacaylkooda. Sidaa darteed waxaa lama huraan ah inaan baranno markii jacaylku uu hooseeyo inaan jacayl kor u qaadno. Maxaa yeelay, haddii jacaylkiinu hooseeyo, waxaa dhici karta dood yar oo aad gasheen inay saameyn ku yeelato oo qoyskiina ay abuurto arrin loogu yaqaano family dysfunction, oo ah in labada qof ay noqdaan dad qoyskii iyo xiriirkii howlgab noqdo. Waxaa la rabaa marka taas ay bilaabato isgoyn iyo dhibaatooyin badan. Sidoo kale waxaa dhacda mararka qaarkood labada qof oo isla qabsaday, isla qabsigoodu fiicnayn. Isla qabsi waxaa la dhahaa adoption. Labada qof markay iswaafaqaan oo ay wakhti badan wada qaataan oo ay nolosha 70% waxay haysteen isku waafaqaan, meesha qoyska loo wadayo, qaabka loo wada noolaanayo, sida loo wada ixtiraamayo, laisu ixtiraamayo, sida caruurta loo nidaaminayo iyo sida dhaqaale ahaan iyo xiriir ahaan la isu nidaaminayo. Arrimaha markay isku waafaqsan yihiin labada qof, waxaa dhacda in ay taas yaraato. Haddii isla qabsigaasi meesha ka maqan yahay, dooda qoysku way badanaysaa. Maxaa lagu xallin karaa? Waxaa lagu xallin karaa labada qof inay bartaan habka ugu wanaagsan ee ay dooda ugu xallin karaan dhibaatooyinkooda. Qofba qofka kale inuu saacado badan siiyo si ay isu dheehaan oo maalinba ay uga gudbaan mashaakilka ku hareeraysan. Sidoo kale waxaa jira arrin dooda saameyn ku yeelata. Nin iyo xaaskiis dhowr iyo toban sano soo wada noolaa, waxaa dhici karta in xiriirkooda uu ku yimaado daal. Waxyaalaha daalku waxa weeye daalka xiriirka, labada qof inay xiriirkoodu daalay oo ay time badan soo wada noolaayeen oo ay tala saartaan saacadaha badan wada joogeen, sanadaha badan ay wada joogeen iyo ubadkaan ay isu dhaleen iyo inaysan kala maarmin ay tala saartaan. Waxaa la rabaa taas inaad iska ilaalisid. Maxaa yeelay, mar kastoo xiriirku daalo, cusboonaysiin buu u baahan yahay, khaladaadkii dhacay in la ilaawo. Maxaa yeelay, xiriirka qoyska waxaa saameyn weyn ku yeesha bad history, taariikh xunood soo marteen saameyn buu ku yeeshaa. Waxyaalahaasoo dhanna halis bay gelinayaan xiriirkiina qoyska. Waxaa la rabaayoo kale, walaalayaal, daalka xiriirka qoyska waxaa la rabaa inaan hagaajino. Sidee lagu hagaajinaya? Labada qof haddii xiriirkoodu daalay, dooddu way sii xumaynaysaa. Waxaa lagu hagaajin karaa inaan dood wanaagsan intaanan bilaabin ka hor aan heshiino oo garnaqsanno wixii dhacay oo kale, fahamka wixii khaldan ee soo maray in la saxo. Sidoo kale waxaa ka mid ah inaan qofna lagu khasbin inuu sida fikirka la rabo uu yeelo. Waxaan rajaynayaa inuu mawduucu cad yahay. Qoysaska Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa xiriirka ay leeyihiin inay xoojiyaan oo ay ka wada shaqeeyaan oo ay iscaawiyaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wajazaakum Allahu kheer. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.